Gudoomiyaha jaaliyadda qurbo joogta deegaanada Maxamed Ugaas Jaamac Qabar iyo sidoo kale Taalabuur ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanka Qoyto oo 20 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale dadweyne kale oo watay gaadiid tiro badan oo lagu xardhay sawirka guddoomiyaha iyo sidoo kale caleemo qoyan. Waxaana ugu horreyn soo dhoweyntaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahankii soo qabanqaabiyey soo dhoweyntani. Waxaana ay sheegeen in guddoomiye Ismaaciil Cabdi Ismaaciil uu door muhiima ka qaatay gurmadka loo sameynayay dadkii ay ku dhufatay abaartii dabada dheereed ee ka dhacday Somaliland.
Guddoomiye, adiga iyo marti sharafka kula socotaba waxaanu idinku soo dhowaynaynaa soo dhowayntii laysu dhoweeyo tii ugu qaalisanayd, taas oo aadna gashatay beesha Yeesu Maxamed. Haddaannu nahay, wixii dhacay abaalkaagii gudi kari mayno, Ilaah baa ka abaalmarin. Maantana Ramadaan baynu ku jirnaa, waannu ku soo dhowaynaynaa, waa ku qaabilaynaa. Adiyo marti sharafka kula socdaba waxaannu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida diiran usoo dhaweysay guddoomiyaha qurbajoogga beesha Yees Maxamed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, Ismaaciil Cabdi Jiir, ku soo dhawow qalbi furan, gacmo furan, tolkaa oo ku diyaara. Soo dhoweyntaada in badan baa halkan loo taagnaa, waa waxaad runtii dadka gashateen oo runtii in badan lagu sugaayey.
Ugu horrayn Ilaah baa mahad leh. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo wafdigan qoladan marti sharafka la socota, haddii Alla ka dhigayo. Waxaa weeye halkan waxaanu ugu soo baxnay inaanu idinku soo dhoweyno. Dhoweyntaasi waa dhoweyn taariikhiya, waa dhoweyn ilaa iyo meeshii aad ka soo kici tirteen intaaba waa idin soo dhoweynayna, waa diyaar baanu idiin ahayn. Adiga iyo guruubka aad u madaxda ahayd meel aad joogtaanba iyo qurbajoogga reerka dhammaantiin mahadnaq iyo soo dhoweyn ayaanu u fidinaynaa. Waxaanu leenahay wax taariikh lama ilaawaana baa qaba samayseen, waxaa qaadateen duco iyo guul.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynay guddoomiyaha qurbajoogga beesha Yeesif Maxamed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Waxaannu mahad u celinaynaa dhammaan qurbajoogta iyo guddoomiyahoodaba. Waxaannu mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna dadka qurbajoogtaa iyo qolqoljoogtuba. Dadka waxaanugu mahad celinaynaa dhibaatada ay ka soo kafaalo qaateen dadkoodii baahnaa ee abaartu soo martay oo ay u guntadeen oo isu taageen raggood iyo dumarkoodaba, mahaddaasaan u celinayna.
Anigoo ah Cali Maxamuud Kabadhe, ay iga horreeyeen Jiif Caaqil Aadan Cali Khayre iyo oday Axmed Xaaji Aadan. Hadalka wixii aan oran lahaaba iyagaa yidhi. Waxa weeyaan waxa aanu halkan maanta u soo baxnay goorta oo ayada goor kulul tahay oo 11aadii ay tahay maalinimo bisha 14kii bishii lixaad 2017ka. Goor kulul waxaa intaa ay ummaddu ay u soo ay saaka 8 ilaa 8dii ay u taagnaayeen soo dhoweynta guddoomiyaha guddida qurbajoogga Yees Maxamed Cabdi Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Marka waxaan leenahay waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii aad ku dhalatay Burco. Waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbiga fayow baanu kugu soo dhoweynaynaa, caleemo qoyan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadkaasi waxay u diyaar yihiin ilaa iyo maanta ilaa magaaladii ay u diyaar ahaayeen inay ku soo dhoweeyaan.
Ismaaciil Cabdi Ismaaciil ayaa noo farxada inaannu soo dhoweyno mar iyo laba iyo saddex, mid walba waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ismaaciil, adiga iyo marti sharafta kula socotaaba ku soo dhowaada odayaasha, dhallinyarada, guurtida beesha Yeesif ku soo dhowaada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda qurba joogta deegaanada Maxamed Ugaas Jaamac Qabar iyo sidoo kale Taalabuur oo u mahadnaqay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta soo dhoweysay, isagoo sidoo kalena sheegay qurba joogta deegaanadaasi ay door muhiima ka qaadanayaan dadaalka loogu jiro caawinta dadka ay ku dhufatay abaartii dabada dheere.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Allah raxmaanka iyo khaaliqayna abuuray ee inoo saamaxay inaynu nabadqab isugu nimaadno oo aynu isugu waranno, magaranaysa howlaha aad sheegteenna inoo hirgeliyey inaynu magaranaysa isku duubni iyo midnimo iyo wadajir aynu ku soo dhammaynay.
Intaa ka bacdi waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan beesha Yeesif Maxamed, ugu horreeyo Jiif Caaqil Aadan Cali Reegel, sida ma garanaysaa, iyo guddoomiye Maxamuud Cali Maxamuud Kabadhe, sida qiimaha leh, iyo guddida Yeesif Maxamed, dhammaan Aadan Axmed Xaaji Aadan iyo dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha sida hagar la'aanta ah ee halkan ugu soo baxay ee muddada badan, iyadoo ay tahay Rabadaan, milicduna ay kulushahay, nagu sugayey aniga iyo waftidii la socotaba ee ma garanaysaan Hargeysa ka wada nimid inay nagu soo dhoweeyaan halkan. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, waanan maxaaday idinka guddoonnay soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen halkan. Waxaanay noo kordhinaysaa ididiilo iyo farxad iyo wanaag sida wanaagsan ee aad maanta aanu tolku u kala hadhin.
Khaliil Baraawraan, Burco.